Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehis kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, waan ku mahadsan tahay. Haddee taa markii kuugu horeysa, like, subscribe, share, comment qurux badan. Maanta maxaan ku suganaa reer Islii, banaanka usoo baxa waa ujeedin moolka weynaaya waxaana laga furo oo qudaar iyo hilib iyo chicken iyo malaay iyo everything eh. Islii wuxuu ku dhagan yahay Daraja dhinacan waxaa kasoo geli kartaa Alhidaaya, wadadan weynaa saaranaa Muratina. Parkingkaaga waxaa waay free, adeegaaga waa saaranaysaa, highwaygu kusii jeedaa, ushriikada dheerdheer dhabarkeeda dambe waaye. Si kastaba waa idinkugu sharaxaya insha Allah saa ii fahamtaan. Hadda waa soo adeegta, waa lee dhameeyey, meesha dhanna waa idiin soo duubay. Maxaa u jiiftaa? Waa inaad soo kacdaa, aad soo booqataa insha Allah. Ramadaankii fooda nagu soo hayso, adigoo cariiri gelin, jaam gelin, wareer gelin, gaarigaaga parkingka aad dhigatay, lagu adeegay, lagaa daba wado dambiishaada, waxaa rabta lagugu riday, si fiican laguu soo dhaweeyo. Maxaan idin leeyahay? Soo socda, soo socda, fadhiga ka kaca insha Allah. Reer Islii adduunkaa la challenge gareyneynaa, wiilal Soomaaliyeedaa furteen, soo support gareeya maasha Allah. Hal iyo labo maxaa leedahay asxaabta?
Salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan. Haddii aad Nairobi ku sugan tahay, baahida oo aad u gubaysay ummadda Soomaaliyeed inay banaanka u aadaan, qudaar ay soo gataan, waa ka baahi tiraynaa insha Allah. Adeega waa raqiis, beeca milkiisa xitaa waa ka raqiisan yahay. Hana la baraaweeye, hanoola yimaado hamar. Hilibka waa raqiis, everything waa raqiis meesha.
Tijaabiya.
Fiican ku siinaynaa.
Tijaabiya.
Tijaabiya, imaada meesha insha Allah.
Fruitka, fruitka.
Everything fruit.
Banaanka waxaa uga gadan jiray
Orange, apple, grapes, wax walba box aa helaysaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Kiwiga iyo strawberryga iyo waxaan ku gadan jirnay lacag 300 ku dhow. Meeshaan 200 ay ku qaadanunayo ku dhow. Wareer ma jiro. Waxa kalaa ka daran mallkan weyn ilaa wuxuu furaya daaqalkaas dambe waa ujeediin, waa idiin soo duubay. Service fiicanaa ka helaysiin, wiilal Soomaaliyeeda iska leh, Soomaaliya idin soo dhaweynayso, si fiicanaan idinku shaqaynayaa. Shukri maxaa ku barateen mar walba inay waddada wanaagsan ay idiin soo bandhigto ama ay idin tusto.
Waa soo dhaweynaa insha Allah.
Soo baxa.
Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa kana mallkii weynaa oo idiin sheega laga furay Islii. Saasaa labada dhinac looga galayaa, qudaartii oo dhan ayaa lagu iibinayaa. Meeshan liintii taalo ilaa horeyoo dhan, qudaartii, liintii, everything aa yaalaan. Marka hadda waxaa joognaa albaabkii oo laga galaye, albaabkian ka bilaabayaa ee kaamirada. Soo marka insha Allah waxaa rabaa gudahoo dhan saa usoo wareegeyno, ininka hadaalinina, anima daalaye. Waxaa rabaa inaan soo wareegno meel kasto aa idinsoo tuso, wixii meesha yaala dhan aa idiin duubo, hal hal aa idiin tuso insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Meeshan waa meel cusub, haddaa la furay, waa soo gelaysaa. Market waxaa yaqaanaan asxaabta, qiimihii market waaye. Waxaa ku dhawaa adeeganay, adaa ismaamulayo, adaa ismaamulayo, wax walba rabta adaa soo qaadanayo. Qiimahana mar walba qiimaha kale uu ka raqiisan yahay banaanka. Qofka adeeg gata adeeg ba loo sheegaa, qudaar walba wixii la gado waa la garanaa, ma fahanteen? Qudaar wixii la gado waa la garanaa. Soo laakiin markaad timaado aa ogaani differenceka u dhexeeyo. Maasha Allah, iyo hilibkii, chickenkii, kulli everything waa ka helaysiin, wuu dhammaystiran yahay. Saa ujeediin hadda waa kaasa, inaa kulli aragtaanaa rabaa. Liintii waa waxa hadda meeshaan yaalo, liin dhanaantii waaye, waa kaasaa, toontii iyo batiiqi. Yaa war ma saarnaaneyna, indhihiina le macalin ha idin ahday. Sabuulkiioo nool nool, sabuulkiioo finjilan, laakiin ani hadhow markaa adeeganayo waa arkeysiin. Waxaa rabaa sabuulka oo maxaa la diyaarsan. Inta waxaa yaalaan qajaarkii iyo qumbihii iyo basal cad iyo afaarahaasaa yaalaan. Waa kaasaa layska adeeganayaa, maamadaas kaamirada iga qabatay. Soo marka insha Allah intaa gadaal ugu noqoneynaa. Waxaa rabaa inaa aragtaan meeshaas geedkaas bagal bagal camal waaye, ansalaatada iyaa lagu darsadaa. Bagalkiio caadigina waa kaasaa hoos. Reer Soomaaliya bagal waa kaasaa, diyaar waaye. Yaa kor waxaa saaran baby spinachkii, sabuulkii, everything, canuunigii, wax maqan male, mooskii, kabsartii, cabbagekii, broccoligii, wixii oo dhan kulli waa diyaarsiin asxaabteeda qaaliga ah. Soo marka muhiimadda aa idinkugu duubayo waxay tahay, maadaama Islii lagaaga furay meelaa parking ka helaysid, qudaarta raqiis tahay, jaam aada gelaynin, gaariga albaabka aa kusoo baakimanaysid, yaa haddii gurigaaga aa joogtona laguu soo deliver gareynayo, wax laysku daaliyo yaa meeshaan ma yaalaan oo rafaad iyo cariiri iyo jaam gudaha loogu galo. Waa fahanteena umaleyna.
Wax ka maqan meeshan male. Iisoo deji waa baaldiga yaanyada iyo baaldiga baradhada iyo shabaqa basasha. Liin bambeelmada hadda ilmaha kuu cabaan iyo karootada waa taasa, adaa maranaya, adaa soconaya. Ansalaatadii barbarooniga kalarka lahaa iyo digirtii iyo amuurti kalena waa kanaa, meeshaanay kuu degan yihiin. Waa fahanteena umaleena. Suuqan suuq weyn oo caalami waaye oo hadda laga furo Islii, wadada oo Muratina ayuu ku yaalaa. Junctionka isgoyska oo Qaybar markaa taagantihiin, Qaybarka isbitaalka ama Qaybar Pharmacy, junctionka roundabout-ka markaa taagantahay, midigu kaasoo qabanaa. Guriga cusub oo darajo ku dhagan waaye, darajo ku dhagan yahay. Bocor habartiis iyo aabiis waa kanaa. Hilibkii gadaashaas waxa ka muuqda waa butcherigii, waa gadaashaas. Liin bambeelmada adaa baxsanaya, liin biyala gacantaada ku baxsaa la dhahaa bambeelmada caadiga ah. Liinta kaleetana box ay ku jirta, albaabkaa kusoo aragteen. Karootada adaa ismaamulaya, baaldi qaado, qiyaasta kugu filan qaado, baxbaxso, gacanta lagaama qabanayo. Waa fahanteen oo maleynaa. Waa ku kaasa asxaabteeda qaaliga. Maasha Allah, wiilal Soomaaliyeeda furteen, waa inaa support gareynaa, waa inaan garab istaagnaa, waa inaan ka adeeganaa. Waa ku kaasaahe. Ani waxaa idiin sheego wax lee ka jiree, kawar doona, kawar doona. Waa fahanteen sooma? Wallaahi geed waxaa jira fruit iska aan aniga ku sameysto boorashka subaxdii quraacda, waana idinla soo share gareynaa, video idinkaga soo sameynaya. 280 ilaa iyo 300 liiga siiyaa meesha Saawo Mall horteeda. 200 kusoo gata, laba xabaa soo qaata. Videoga qaybta dambaa ku arkeysiin. Waa fahanteen soo maa? 200 iyo 200 layga soo siiyey, because quraacdeyda dhanaa ku samaystaa. Asaga iyo kiwiga iyo strawberryga iyo waxaas waa isku shiidaa iyo maxaa la boorashka. Intana digirtii iyo maxaa la qorfihii iyo heelkii waxaas iyo ukuntii oo dhanaa saaran. Qeybahan kaleeto qarahi markaa idin tutuso kadib aan bilaaba inaa adeegta aniga. Waa fahanteena umaleynaa. Qaybtan waa qaybta qaraha, hora u soconeynaa. Inta maxaa naga sii jira? Qarihii, raqaygeeni Soomaaliya, raqay Soomaali waa garanaysiin maaha? Raqayga bacda oo la dhuuqi jiro dhanaanka oo khatarta ahaa aa meeshaas dirsan lagu dhigay, liima qajaara lagu dhigay, maambuya lagu dhigay. Yaa waa kaasaa, wax ma laga qaban karaa ku dhah. Maambuy xataa waa lasoo dhigay meeshaan. Liina kusoo rita asxaabteeda qaaliga. Videoga boobsiis yaraa ku furay. Ani ninkaan isdaba bursanon, waxaan taagana maqaadi kariya, iisoo qaad. Hal xaba qarow dhab iisoo siiyey. Waxaan dhahay soo baxay raacniyahu, cambe iyo waxaan rabaa alaabo alaabo i caawi, cambe bisil. Cambihii yaa baxbaxsanaya, waa ujeediin. Videoga boobsiis yaraa ku fura, karaale ahaada. Codna waa idin saarayaa. Sidaa hadda ujeediin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, meesha fruitkaa joogaa. Kiwi waa hadda waxa aan soo qabanayo hadda ka bilaabo, wixii hore iska dhaafa. Kiwiga waaye, waa kaasaa. Alaabtaas 280 ilaa 300 laga sii jiraa ku dhah. Hadda 200 laga siiyano. Waa fahanteen soo maa? War maan saarnaanaynaa. Yaa aniga quraacdeeda dhan waayba, alaabtaas kama maarmo. Sabuulaa soo qabsada. Sabuulka sa haddaa idiin sheegay, yaa sa haddaa idiin sheegay, sabuulaa soo qabsaday. Sabuulkaa kusoo ridanayaa. Sabuulka maraqyadaa ku dhex karsanaysaa. Marka caadi u karsan kartaa, maraqaa ku kari kartaa. Baby spinachkaa soo qabsaday, waa kusoo ritay. Yaa wixii furuud furuudahay waa kasoo dhammaaday. Baby spinachkan waa kusoo ritay, waa soo baxay. Meeshaana imaaday, waxaan taagan aniyo afakaadhada anaa huursanaye, too beelebeele iisoo bixbixi. Yaa ila shaqeeyaa taagana, i caawi. Marka afakaadhadii meeshaan iiga bixbixinaya, anna waa kusii aruursanaya, ma fahante? Marka waa kaasaada ilaa iyo waxa ka qaadanaya dhowr xabo, baca kuurina. Marka maalin tii soo bislaata le cabitaanka lagu sii shiidaa, salarka lagu darsanaa, ma fahante? Soo marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, laamigay saaran tahay. Dadkaas meesha i taagiin waa haweyga laamiga, waa ani gadaasheena ka muuqdo laamiga haweyga waaye. Waa kaas baabuurta marayso, kaamirada gadaal fiiriya, laamiga haweyga waaye. Parking ay ku siinayaan horeyo dhan, faceka hore dhan waa parkingkii waaye. Waa soo leexanaysaa gaarigaaga meeshaa dhigana, haddaa rabtana parkingka hoose oo buildingka uu leeyahay gashan kartaa. Babaayaan fiirfiirsanaya hadda, hal xabo waa helo oo fiican, halkoo kaleetaa kusoo darsanaya. Kaas weli ma bislo, dhagaan siisanaya. Babaayga labada dhinac waa labada side waay. Sidekan hadda aa jooga iyo sidekiisa kale waa soo helay. Waxaa taagana niihow Soo baxdi wixii aa qaadi karin dhan igu caawi. Waa kusoo ritay kabajka oo purple-ka ah. Kabsar caleenaan soo qaadanaya dhowr xabo. Waxaa ku dhahay meeshaan waa ka shaqaysanayaa ku dhahay, ani way ii fiican tahay. Waa fahanteena umaleynaa. Gaarigaagaa dhigane, buudkiisa afaarahaaga dhan ku gurane. Yaa jaam iyo adeeg gadaal kasoo qaad iyo Islii cariirigeeda maba la geli kara. Horta gaariga maba lala geli kara, rafaad aa lagu qabaa. Wixii ila midana bal ha soo sheegaanba walaalayaalo. Aniga banaankaasa iska aan ummadaasa iska tuugaa, iska dhiganaa gaariga, laakiin meeshan waaba ku heystaabanoo. Waxaa rabtid ilmihiyaa liin la-aan iga dhacday iyo orange ilmaha u miirtaa waaye iyo liina ilmaha siiyaan waaye iyo ma jirto. Waa fahanteen sooma? Waa kana waxaa taaganahay iigu aruuri passionka inta noocuu yahay ha ka teginaa taagana, mid walba xoogaa ku shub. Marka saddex nooc waaye, saddexda nooc waxaa taagana iigu dar niyaho ee soo baxan taaganahay, soo qaad geedka yaa. Marka maasha Allah, wax walbaa ka heleysiin, fresh waaye. Kaamirada idinkugu dhaweynaya waa kaasaa passionka soo qaatay, because passionkan marka laysku daro inaba caadi maaha. Keligiisa cabitaan xataa ka samaysan kartaa, aad buu tastigiisa u fiican yahay. Waa kana waxaa imaaday qeybihii barbaroonigii. Waxaa taaganahay inuu iskugu kee dar, guduud iyo cagaarba isku dara taaganahay iyo jaalla, waxa ka tegin. Marka xoogaa oo igu filana isku darsanaya because waa soo maraale, marka fahanteen. Marka waa kaasaa laba guduuda iyo laba yellow ah iyo afar xabo green qaatay, soo iiga halaabin. Filinjeerkaa gashanayaa, marba jabkaaga kasoo goosanaysaa, wareer male. Hoos iga siiya eri, yellowga kor ha iga siinine. Xabad aan salaatan iigu ridaa taagana niyo ha wareerinin. Meeshaana waxaan ku dhahay inaba caadi maana leegu fasaxaye. Yaa waxaan taaganahay horteyda ka wareega. Gabdho badana adeeganayeen, dhowr jeera kaamirada ka jaray, waxaan diidaya inay soo galaan. Maasha Allah. Soo waxaan taaganahay kana kusoo rid, aan salaatada ku darsanayo kusoo ridaa taaganaha ka tegine. Soo marka insha Allah maxaa ilaaboyaaya taaganaa si ujeejeesanoy aan dhan ujeedin. Yaa basbaas guduudkaas iigu shubaa iri waaweynka ah, ku aruuri dhowr xabo kurid. Yaa qajaarkan iigu ridaa iri, qajaarka dheeroo meesha yaalo, kaamirada idinkaga aada qajaar waaye, iigu ridaa iri asagane nawadaa iri. Waa fahantay sooma? Meeshaana imaaday, gabdhahaasaa loo adeegoyaa. Way sii jeedeen, hadday soo jeedaan kaamirada waa ka jari lahaa, iyagaa loo adeegaya, ana safaa ku jiraa. Waa fahanteen sooma? Marka way iga horeeyeen, waa sugooyaa. Waxaan taaganahay u dhameeya, anaa imaaday. Waxaan taaganahay 1 kiilo wingsa ii saar, chickenka wingska ah oo kiilo ii saaraa taaganahay. Dhag waa kaasaa, way iiga soo tuureen. Miraayadda dhan waa camirantaa ku dhahay. Weliba meesha way cusub tahay, waa la furay lee, ma fahanta? Alaab lama keenin, laakiin markii furitaanka kadib meeshan waxa ka dhici doona Ilaahay unbaa og. Islii oo dhan bay sugaysaa. Qof walbo waxaan ku dhaha xorriyad rabo meeshaan iska soo dhiibayaa. Hal yaa lama ogaani, yaa lama ogaanina ku dhahay. Wixii deliveryne nambarkaas oo meeshan lagu soo qori doono aa kala soo xiriiraysiin. Maasha Allah, waxaad taagan tihiin noo soo deliver gareeya. Yaa hala soo kala kiciyo. Lugahaaga ku imow, soo booqo. Meesha waa meel weyn oo aada u weyn waaye. Building dhan, dabaq dhan la dhisay, hoostiisi dhan waaye. Guriga dhulka intuu ku fadhiyey hoostiisi dhanaa qudaar le laga dhigay. Marka dadka wixii waaye iyo ku yaraana la taagan yahay. Aniga mooskan maxaana kala haysto, waxaan taaganaha igu daadanin. Waa soconaa asxaabteeda qaaliga. Moos caadiya soo qaata. Haddana kan waxaaba moos bukeeni, yaa yaqaana moos bukeeni? Yaa moos bukeeni asan soo qabsada, waa kusoo darsaday. Mooskeeni shiinees maa la dhihi jiray, moos sukaari maa la dhihi jiray, mooska yariiriska ilmaha jecel waa kusoo darsadaa ku dhaca asagane. Soo bax. Markaa soo socdaa waxaan arkaa haddana, maxaa la dhahaa, asagoo cagaare. Waxaan taaganaa iyo gurug, maxaa la dhahaa, canabkii oo cagaar ah. Haddaa gaduudan soo qaata magta cagaarka waa soo agmaray. Haddaan geeska kale ka arko waxaan taaganaa iyo gurid. Meesha imaada receptionka, maasha Allah, wiilkaasaa jooga, Ismaaciila la dhahaa, wiilasha meesha iska leh uu ka mid yahay. Maasha Allah, waqti iyo juhdigay geliyeen, si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Waxay taaganiin maamadeena taa madaxa noo saaran tahay, waxa waaye inaan ku caawino waaye, inaan kula shaqeyno waaye.
Inaan discount kuu sameyno waa adiga iyo tiimkaaga iyo wixii dhinacaaga ka socdaba, waa inaan discount fiican idiin sameynaa. Maasha Allah, si fiican iisoo dhaweeyeen. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Haddii ka hesha, aada u mahadsantihiin. Haddii taa marka kuugu horeysay, subscribe noo saar, like garee, share garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag, comment qurux badan noo reeb insha Allah. Wixii fikradaada waa noo muhiim. Nambarka aan meesha idinkugu soo qori doono waad kala soo xiriiri kartaan. Magaca dhanne waxaa waaye markii habeen noqoto ayaan idiin soo saaraya, habeen madow aan duubi doona insha Allah. Qaybta oo magaca banaanka intaad ka arki doontaan jidkay saarantaa haweyga. Waa mahadsantihiin, gacmo furan kusoo dhawaada, like gareeya, share gareeya meel walba aad joogto hadduu kusoo gaaro videoga insha Allah. Asxaabtaada kaleeta la wadaag. Waxaa inoo balaane Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.